Xogayaha gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey iskuduwihii hay-adda horumarinta wadooyinka gobolka Awdal iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda wadooyinka gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xafiiska gobolka Awdal waxaa ka qayb galay iskuduwayaal iyo madax kale oo ka socotay heer gobol iyo heer degmo. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii hadalka iska daba qaatay iskuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkan Awdal iyo iskuduwaha deegaanka iyo saadaasha hawada ee gobolkan Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal xilkii lagula kala wareegaya isku duwihii hay-adda Road Authority ee heer gobol, kaasoo isku duwihii hore iyo isku duwaha cusub ay isku bedelayaan. Isku duwihii hore kolley intuu gobolka joogay waxyaalo badan oo horumara oo ay hay-addana uu qayb ka ahayd ayuu wax badan ka qabtay. Iskuduwaha cusubna waxaan u rajaynaynaa inuu halkii mas-uulkii hore soo gaarsiiyey uu kasii ambaqaaday haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan leeyahay iskuduwihii hore, shaqadii wanaagsaneed eed usoo qabatay ummadaada iyo shacabkaaga iyo gobolka aad joogtay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilahay miisaanka. Iskuduwaha cusub waan soo dhawaynaynaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda aad qaaday Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay iskuduwihii hore ee hay-adda wadooyinka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Roble, waxaana uu ka sheekeeyey wixii uu qabsoomay.
Hay-adda wadooyinku waxay dhismihii waxay wadaa wadadii Lowyacado iyo Boorama oo halbowlihii gobolka ah. Sidoo kale waxay wadaa oo iminka bidhkii la tuuray shaqadiina ay ka socdaa ee aseedu wadaa Baki iyo Boorama. Kolkaa guud ahaan gobolka oo dhani sidaasbuu isugu xidhmayaa. Xilku waa wareegto. Waan soo dhaweynaya walaalkay, insha Allahu tacaala. Waa nin injineera, muma welwelayo. Inaan uga mahad celiyo maareeyaha hay-adda waddooyinka oo ah nin dhallinyara, runtii waajibaadkiisana aada u gudanaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay iskuduwaha cusub ee xilka loo soo magacaabay, Cabdilaahi Suga Xirsi, waxaana uu soo dhoweeyey xilka uu la wareegay.
Walaalkay Cabdiraxmaan waana nin khabiiradeeda shaqada iga horreeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah wixii aan kaalmo uga baahdo inuu de aan khibraddiisa uga faa'iidaysto. Anna insha Allah waxaan rajeynaya halkaa waxqabadkaa fiican oo qabtay inaan kasii ambaqaado wixii kartidayda iyo maxay halkaan kasii ambaqaado hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu, oo xilwareejintaas ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waana soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waa nin caaqila, waa oday, gobolkuna uu ku farxay runtii. Taasi waa taa. Xilwareejinta maanta waxa weeyaan waa hay-adda waddooyinka. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa joogayey, waa nin khabiira, xisbiga Kulmiyana dhalinyartii gobolka ka shaqaynaysay ah, mataqaanaaye campaignkii kii aadka uga shaqeeyey ku suntanaa. Cabdullaahi waa nin injineeran dhalinyaraha, wasaaradda howlaha guud ka soo wareegay, gobolku ka tirsanaa marka horeba. Waan soo dhaweynayaa. Waqti waxaa jirtay Cabdiraxmaan dee iska fadhiyey oo waddooyin badan baa ina socon, laakiin iminka dardargelin badan baa jirta, shaqo badan baa Cabdullaahi lagaga baahan yahay. Waana kugu kalsoonahay, xilka Ilaahay kugu asturo. Saaxiibkina waan u ducaynayaa.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.